Markaasaan si waa mayda jiid, lugtii baan qabtay halkaa ka jabnayd dhulka, markaasay iga muruxsatay. Aan sii daayaan halka hore aanay ka jabnayn qabtay intaan qabtay inay jabantay oo kaasoo cindlaabkaasoo kale soo kala yidhahdo barcasa ah oo isna Kuuriyaana ayaa Hargwaafi halkaa kaga soo qayliyay. Ilaahay u naxariistay, xagga dabayshu kaga soo dhawaaqay, way soo kaceen. Waan soo dhufto, markaasuu yiri: "Kaysow, maa dhimana haysiinin eeqaad." Weli waan isweydiiyaa maskaxdaydu ninkaa xabadda ku taalay noocay ahayd oo dhiiggiisa igu yaal. Baan ku yiri: "Waar saaxiibkaa waa dhintay, Hargwaafow." Suu Mataac Dolaal. Waxaan ku yidhi: "Haa, wakaa dhiiggiisa igu yaal." Markaasuu igu yidhi: "Ilaahay u naxariistay, waar isagaa iga geeri dambaynaya, asaga ayaa iga geeri dambaynaya." Isagoo dhabta ku haya Dolaal oo gaariga u horreeya baabuurtana aanu saaranay Hargwaafi ayaanu sidaa nimankii waddada dhinaceeda isu taagnay. Nimankan waddada dhinaceeda taagayna waa hubaysan yihin, waa ilaa 80 nin. Aayar buu ku yidhi: "Waryaa, may maqlaysaan? Quriyo qurun ku dhacay, maynaan dagaalka dhacaya maqlayn? Fuula gaariga, dhaqaaqa." Dolaal waa reerkii Qorilugu degan iyo Cadaafweyneba iyo Coodanle iyo baashan la yidhaha Caynaba iyo baashan la yidhaahdo Wadaamagoo iyo waa nimankaas Solomado weeye dagaalyahanka ah. Sida runtiia mujaahidiintii halganka ka joogteen niman dagaalyahamiina bay ahaayeen. Waxaan arkay madaxa oo halkaa ka jaban oo timihii in yaroo cadina halkaas sii haysato, dhakadiina ay xaggaaba ka warku uga rogan yihiin, maskaxdii baa ka muuqato oo badhna daatayba. Dabeedna waxaan waa waad dhaawacantee, saaxiibkaa Dolaal muxuu kuu qaban waayey? Mujaahidkaa Jaac Dolaal way tuurta geed quraca oo tincada bay qaarka sare u gelisay. Markaas baan xaggan eego, markaan haddana hareeraha eegay baa laba midhoo bambooyinaa naloo raaciyey, siiga haddana sii qabsatay. Taariikhdii halgankii aan ka soo qayb qaatay markaan kuu soo yar qaado, 1983kii bishii 11aad 9keedii ayaan SLM ku biiray. Waxaan kaga biiray Gaashaamo. Tababar baan ku qaatay dhowr bilooda. Haddana waxaan tababar kale ku qaatay Laanqeyrta Carabka. Haddana waxaan tababar kale ku qaatay meesha la yidhaha Rabasho. Anigoo markii hore tababar ciidan kaga baxay dugsiga Dararweyne 1981kii, oo haddana markaan tababar ka dhamaystay aan baxsaday, haddana laysoo raafay, Sheekh baan galay, haddana dugsigii tababarkaa ku dhamaystay. Farantaa Balan Balle aan liigeeyey iyo Galdogob dagaal maan gelinay. Markii sidaa loo geeyey baan haddana baxsaday. Markaasaan dabadna SNM-ta ku biiray. Saddexdaa tababar ay gaagaaban oo Awaare iyo ah Rabasho iyo Laanqeyrtaa oo tignikada iyo waxa aanu baranaynay ayaa laygeeyey. Haddana bishii koowaad 1985kii ayaanu Octoobar ayaanu galnay meesha la yidhaahdo
Howlgallada intaynaan gelin.
Ayaanu waxaanu galnay dugsiga tababarkee la yidhaahdo Awaare, guuto la yidhahdo Fadhi Weyn baanu ka mid ahay. 200 oo nin annagoo ah bishii toddobaad 1985 ayaana la soo qaaday intaan ciidanka tababarka loo xidhin. Oo labadaa boqolee tababarna waxaa lagu tijaabinayaa ciidamada inay laha u galaan. Waxaana la geeyey Xarshin oo ahayd qaybta galbeedka, barta Dibile. Ilaa dhowr bilood ayaanu dagaallo googoos oo mira jiidaa xuujka ka fulinaynay. Markii dambe, markay ahayd taariikhdu 20kii Octoobar 1985, ayaanu goor subaxnimaha soo weeraray Balligubadle. Subaxaa waan dhaawacmay. Maalintii ugu horreysay ee aan dhaawacmay bay ahayd 20kii Octoobar 1985. Waan ku salaamayaa saaxib Colombia. Marka hore waxaan ka yimi marka Qorilugud, degmada Qorilugud ee jiidda Buuhoodle. Qoriga waxaan imaka dib u qaatay 10kii Octoobar oo aanu gurmad ku tagnay Qorilugud. Waxaanu markaa gurmadka ugu tagnay aan u gurmanay dagaaladii foosha xumaa ee lagu soo qaadayay deegaanada. Isla markaas qoriga 91kii markii dalka aanu qabanay baa aniga igu dambeysay, laakiin maalintaasaan dib u qaatay. Dagaalkii ciidanka qaranka kaga dhacay jiidda iyo kii deegaanada beeraha ku dhacay, annagoo 91kii markaanu dalka qabanay qoryaha iska dhignay, annagoo in badan soo halganay, annagoo dagaalka dowladdii dhameeyaad ogeeyay Siyaad Barre kaga adkaanay, ayaa waxaa la yaab nagu noqotay iyo waxaanu dagaalka dib u gallo nagu noqotay kuwii ciidamada qaranka ee dalka ka dhexeeya soo weeraray, ciidankii dalka ka dhexeeyey ee qaranka iyo reerihii aan dagaalansanayn kuwii soo weeraray. Sababahaasaan qoriga dib ugu qaatay. Maalin dhaweyd marka iidii ayaan ka imi Ciidankii meesha aanu geynay ee madaniyiinta ahaa ee aanu berigaa kaxaysanay, anagu ciidan dowladeed maanaan kaxaysan, kii madaniyiinta ahaa ee aanu kaxaysanay waanu qaramayn isagiyo tiknikadiisiiba maca annagu waanu qaramown. Waxaan u diyaar garownay difaac dambe oo Somaliland, ayadoo cimrigayaga iyo taariikhdayadii iyo halgankii aanu soo marray aanu ogeyn, way nagu qasabtay imaka inaanu u diyaar garowno difaac dambe oo Somaliland. Markaas ciidankiina waanu qaramaynay, annana waa qaramownay. Waan soo fasax qaatay imaka, waxaan soo gaaray caasimadda. Haddii Ilaahay yidhahdana waa ku noqonayaa jiidda hore faranta. Haddii dagaalo dhacaana si kulul baanu uga jawaabi doonaa oo nabaddaa iyo gogoshaa madaxweynuhu dhiga la qaadan waayo, si kulul baanu uga jawaabi doonaa. Ciddii Somaliland soo weerartaa way dhexday farta ka qanini doontaa. Kii aanu naqaanay baanu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu iskaga celinay Afweyne iyo dowladdiisii xoogga badnayd. Intaas waxaan kugu dhammaynayaa saaxib meeshii aan ka imi. Waxaanan kugu darayaa waa markii afraad een Qorilugud gurmad ku tegey. Laba goor waxay ahaayeen 89-kii, marna weerar baanu ku soo qaadnay. Waxay ahayd marka uu saaxiibkay Dolaal ka sheekeeyo ee uu ku dhaawacmay. Waxaanu ka soo duulnay magaalada ku taalla xuduudka iyo qaaxa dhexdooda ee la yidhaha Raamaale, oo ahaa saldhiggii xoogga badnaa ee guutadii Tawakal. Waxaana watay, Ilahay u naxariistay, Hargwaafi Maxamed Xaaji Muuse Jaamac Good. Duulaankaanu Raamaale ka soo qaadnay Qorilugud baanu ku galnay. Waxay ahayd 9-kii bishii sagaalaad 1987-kii. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaaji Muuse oo bishii dambeba dhiman doona oo in yarba sii noolaa ayaana watay. Waxaanu soo galnay markan dambe 91 ay ahayd 89-kii. Labadaa goor markii aanu miinada gallay bay ahayd oo mar gaalan iyaga aada uga sii warramaya. Maalintan Dolaal baa dhaawacmay, Ilahay u naxariistee. Dolaal waxaan leeyahay waa jooga, naxariista waa loo badaahanya, ayaa dhaawacmay. Ciidanka oo saddex meelood u kala qaybsan oo haraggu saddex meelood u kala qorsheeyey ayaa qaybi taliyaha iyo kantaroolka oo xaggaas bay ku qortay, qayb dhowr iyo tobanoo Dolaalna wataana halka dhexay ku qoray, qayb haraggu hogaan la socdaana xaggaasi ka soo weeraraysa xerada. Dabeedna qaybtii inteedii Dolaal watay ayaa yaro kala fogfogaatay. Labada iyadoo markaa isu dhow buu dhaawacmo oo kuwa kale iga durdurugsan yihiin oo xerada muskeedii aanu ka soo daadan oonu dhufayskii la marayno. Sidaasoo kale aanu dabeedna rasaas u ridaynay labada iyadu, waana isu dhoweyn. Mid ciidanka iyagii ka midabaa rasaas xagga dambe oo naga yar dambeeyey ayaa dabada iyada rasaas ku riday. Nimankii oonu qoryaha isku hayno oo qiyaastii intaa inamadaa inoo muuqdoo kale 20 mitir qiyaastii ma 25 mitir baa markaan soo mitiriyey. Markaan tegey Qorilugud, bartii xabaddu kaga dhacday iyo barta ninka nagu riday ku jiray 25 mitir baan isu jiray. Ayuu la hadlay ninkii, uu ku waa nala soo simay intuu ku jeestay. Dabeedna ninkaas nin baa xabad basuuka ahoo maarkutuya lagu soo dhuftay, hortayaday ku dhacday. Mujaahidka Jaamac Dolaal way tuurtay geed quraca oo tincada bay qaarka sare u gelisay, madaxay ka jebisay, lugna way ka jebisay, xaggaasoo kale anigana ii tuurtay. Dabeedna waxaan waa waad dhaawacantee, saaxiibkaa Dolaal muxuu kuu qaban waayey? Haddana afartaa dhaadheer baan istaabtay, masaan ku waar ma dhaawacmin, waxba ma qabtay. Laba faliil oo yaryar baa galay oo aan mar dambe dareemay oo waxba ahayn. Markaas baan xaggan eego, markaan haddana hareeraha eegay baa laba midhoo bambooyinaa naloo raaciyey, siiga haddana sii qabsatay. Markaasaan wallaahi labadaa bambo haddii aan Dolaal mayil qabo uu dhaawac aanu hayna ma dhiman, labadaa bambo idinma raacin bahasha, adiga qorigii ba iga yar tuurtay, ma garanaysa. Markaa qorigii halkaa hore ku tuuro, candhalaabkan oo kale aan sitay oo kaasoo candhalaabkaasoo kale aan sitay oo kala yidhahdo barcasa ah oo isna Kuuriyaan ah oo wax ka shiish badan, qorigii halkaa iga tuurtaan ku booday. Aan walaahi Dolaal bad qabin oo hareeraha nimankii inta wax ku ridun hareeraha eegay. Markay siigada iga goday Dolaal dabadna geed kusii jiraan gaarka hore uga jira geed qura oo tincda, lugtaan qabto waan soo dhuftay. Waxyaalaha aan la ilaawi karin adayga ninkaa ku jira iyo geesinimada ku jirta. Waxaan arkay madaxa oo halkaa ka jaban oo timihii in yaroo cadina halkaas sii haysato, dhakadiina ay xaggaaba ka warku uga rogan yihiin, maskaxdii baa ka muuqato oo badhno daatayba, timo dheer oo intaa leegna wuu lahaa. Sidaasaan ugu soo celiyey. Markaasaan si waa mayda jiid, lugtii baan qabtay halkaa ka jabnayd dhudhunka, markaasay iga muruxsatay, aan sii daayaan halka hore aanay ka jabnayn qabtay, intaan qabtay inay jabantay waan soo dhufto. Markaasuu yiri kaysow maa dhimana haysiinin ayqaad. Weli waan isweydiiyaa maskaxdaydu ninkaa xabadda ku taalay noocay ahayd iyo adaygiisa iyo damiir qabkiisa.
Waan soo qaaday geedkii, waan ka soo qaaday dhulkaan, dabadna yara dhigto, rasaas bay gurdeen. Haddana waan la booday, haddana kuwii baa rasaas igu yar dhigto, waan dhigto, rasaas baan ku rido, waan la yar booday. Nin baa igu soo cararay, Ilaahay u naxariistay, loolan jiray Maxamed Yuusuf Cabdibaash oo lagu dhaanaysi jiray Sacmaal, oo qori basukaas Thomas Cabdallah oo dhinacaa naga xigo. Waar Dolaal baa dhaawacmay, igu soo cararo, wuu soo gaadhay. Waar ii saar baan ku dabadna ninka tuurto, sidaa xambaarka oo kale ayaan u qaaday, isna madaxuu qabtay ninkii dhaawacaas ku yaallay. Waan la cararay. Nin kale ayaa haddana oo Cabdi la yidhaahdo Kayse Cajaayib oo imanka jiif caaqil oo Ceergaabo jooga, oo nin anigu aan markaa xusuusnaynba, beri damba Dolaal ii sheegaan waa ninkii kumuha dhakhtarkaynoo ahaa, ayaa halkaasoo kale isna kaga soo cararay oo waanu qaadnay. Gaari aanu waday aanu ka soo degnay, halkaasoo kale taagan Toyota baanu saaro. Markuu gaarigii saaray ayaan dib ugu soo noqday bartii haddana. Hargeysow ninka xidhoo hagaajiyo anoo dhiiggiisii leh ayaan soo galay bartii baan ka soo gallo, kabtiisii waan soo qaatay, adinkee jabnaa, qorigiisii iyo booshkiisiina marka horaan qaatayba. Bartii baan ka soo dagaal gallo, nimankii oo qaara mayd yihiin, qaarra dagaalamayaan. Dabeedna markaanu sidaa u gaadhnay aanu la dagaalamayno, dhowr noo kalena yimaadeen, ayaa Hargwaafi halkaa kaga soo qayliyay, Ilahay u naxariistay, xagga dabayshu kaga soo dhawaaq, way soo kaceen. Xaggaan kaga rido, dabeedna xaggaasi xerada uga baxeen. Xerada bartankeedii markaanu marayno, taliskii oo dhiiggiisii igu yaal baan ku yiri, waar saaxiibkaa waa dhintay Hargwaafow. Suu Mataac Dolaal? Waan ku yidhi haa, wakaa dhiiggiisii igu yaal. Markaasuu igu Ilahay u naxariistay, waar isagaa iga geeri dambaynaya, asaga ayaa iga geeri dambaynaya. Halkee buu ka dhaawacmay? Hadalkii annagoo sidaa u haynaa ayaa gaarigii Jaamac Agoon, Ilaahay u naxariistee, mujaahidkaasi wadaayati oo sihii qaadka ahaa ee aanu saaray oo kan koonsan baaba xeradii nimankii markaanu ka saarnay kadinka ka soo galay, annagoo intaa isnimi ciidanka iyagoo nimankii sii eryanaya kalena wuu ka soo reebay, wuxuu ka soo hara, ka soo hara gaari. Markaasuu shir kaba galay, war waa kane ma dhimane, shirku kusii haya. Markaa gaarikiibana meeshii waanu ka kaxaysanay, baabuurtii kale tiknikada waanu laynay, gaari beebe ayaa naga cararay oonu xabad ku dhufanno. Nin Ilaahay aan u naxariistay loona jiray Xalwaquuda Xayiis Ibraahim Cabdi ay walqiyihii kaarayaasha Burco haysan jiray waalayiin ayaa basukaa xabad kaga jaray, qoriga kaga jaro, markaasuu dabeedna carar. Sheekaawo aanu leenahayna waa eriyado, Ilaahay u naxariistay, isagana Cali Guray waday ba ka soo hareen. Markiiba xeradii intaanu qabsanaan qoryihii waxaanu ka guranay. Qoriga la yidhaha CR 80-ka iyo M16-ka maalintii koobaad eenu furanay bay ahayd. Wax qoriga oo akaya qorigaasoo kaloo candhalaada baanu ka helnay. Ilaahay u naxariistay, nin Cabdillaahi Qasaal la yidhaha baa qaatay. Iska 43 iyo bardoole iyo basukayaal iyo iska 46 iyo qoryaha kale ka guran. Gaari jiibkaana waan ku haysanay. Dhexda markaan mar inuu yara hashkeliyo waa jiidin. Markaa habeenkii markaanu soo soconnay ayuu Dolaal ku yidhi, waar Hargwaafow, oo Hargwaafina Dolaal ku-xigeen buu ahaa, daryaqaanna meesha uu ka ahaa. Waxaa ku sii xigay oo daryaqaan ahaa nin la yidhaha Cali Afweyne oo imaka naafa ah oo aan ku soo arkay halkan coodan la jooga, oo isna isku raad yihiin Dolaal. Dolaal waa reerkii Qorilugu degan iyo Cali Afweyneba iyo Coodan le iyo baashan la yidhaha Caynaba iyo baashan la yidhaahdo Wadaamagoo iyo waa nimankaas solomado weeye dagaalyahanka ah. Sida runtiia mujaahidiintii halganka ka joogteen niman dagaalyahamiina bay ahaayeen. Asaguna muu ahaynba dee xaggaa reerahooda muu joogina, tawakashaheeda muu ka tirsanaa, madaxyadu ahaa. Marka habeenkii buu ku yidhi, markaan Yucub Boole ka soo dhaqaaqaynay ayuu yidhi, waar caawa waxbaa iga siya inaan dhimanaya waan u malaynaya Hargwaafowe, haddii aan waxay ku dhacaan waddadii aynu soo marray ha marin, waddadaa Mayagle buu hoodla gasha raac, markaad soo joogto marayso ka baydh waddada xuduudka kaga dhac halkaa xagga xadhaadhanka, haddana xuduudka u raac. Markaad xuduudka xadhaadhanka sii gelayso ee aanaad wada gaadhin waddada caynkaasi halkaa uga baxda ee qurax safar iyo meeshaa qabata raac. Markay waddadaasi in badan kula socoto, waddada baydhaysa ee xaggaa u baydhaysa ee Yucub Boolaheenni qabanaysa raac, walba in yar waxoogaa ina qabta jeex, markaasaad Yucub Boole tegaysa. Ha marin jiiddii aynu soo marray oo Coodanle ciidan adagoo jidgooyaa baa noo joogay, laakiin intan Coodanle ka sukaysa inay wax nagaga hor yimaadaan ayuu ka sii taxadiray.
Asna Ilahay u naxariistay, dee tilmaantu kamay qaldami jirin Argwaafi iyo qorshaha iyo balaanku. Markii aanu magaalada ka baxnay eenu xeradii qabsanay, aanu wixii aanu ka raran karaynay ka raranay, rasaas fara badan oo kayda oo taalay meesha iyo miino badanba waanu qarxinay, rasaas baanu ku dhufanay. Rarin yar ka soconnay, miinaan u dhigno jidgooye ah racdareeba, meelo badan bay ka soo gurmanayeen. Miinayadii markay soo gurmadeen way galeen. Waan soconay. Markaa aanu halkaa uu sheegayay maraynay, magaalo ka yar horeysay soo joogtay ayaanu saasoo kale u baydhnay. In yar markaan qadajeexaan xuuskii ku dhacan, waxaan u nimi jabhad. Markaan xuuska saa ugu dhacan aan ku laabnay jabhaddaasoo dee jabhadihii Siyaad Barre uu sameeyey ah oo reerka deegaankaa degan ah, gaari biijiye wato taarro ugu xidhan yahay oo waddada qarqarkeeda ku fayshan. Maanaan ku dirin rasaas oo amarkaanu haysanayba wuxuu ahaa, waryaa, amar anigu aan rasaasan rida mooye nin ridi karaa ma jiro. Ilaahay au naxariistee, isagoo dhabta ku haya Dolaal oo gaariga u horreeya baabuurtana aanu saaranay Hargwaafi, ayaanu sidaa nimankii waddada dhinaceeda isu taagnay. Nimankan waddada dhinaceeda taagayna waa hubaysan yihin, waa ilaa 80 nin. Aayar buu ku yiri, waryaa, may maqlaysaan? Quriyo qurun ku dhacay, maynaan dagaalka dhacaya maqlayn? Fuula gaariga, dhaqaaqa. Amarkii Ilaahay dee nimanka kumay dhicin bayna qorya nagu qabtaan. Waxyaalaha seebaya waxay ahayd dee biliga qofku iska leeyahay iyo annagoo wada tuuto xidhan. Baabuurta in tignikada saddex seekaa baan wadanay, saddexduba tuuto leeyihiin. Gaarigan kale ayaanu soo qabsanayna tuutuu leeyo, gaari kalaa jiidaya. Saddexdan gaari ee kale aanu wadanana waa tiyootayaashii qaadka. Ciidan ballaaran baanu oo kolayo ah. Dabeedna amarkii ay yidhaahdeen waa dee saraakiishii ciidanka yaa ayay baabuurkii fuuleena way dhaqaaqeen. Haa, markaasay gurmeen, dagaal dee ka dhacaya gariirku. Rasaastii dee aan wax ku dhufanayna weli waa qarxaysaa, miilooyinka iyagina weli way qarxayaan. Miyadaan maqlayn wax dagaal dhacaya? Quriyo qurun ku dhacay buuri, dhaqaaqa imaka dagaal tago, raaca waddada. Markaas muu jeclayn in reera la laayo. Jabhad reera bay ahayd oo dowladdu ila samayso, hubka siisay reerka meesha degeen Dhulbahanta ahoo weliba kan dee Axmed Garaad kana dhalay eenu ka soo jeednay, wada awowga noo ah ayay u badnaayeen ama ahaayeenba. Ciidankii Soomaaliya dee jabhaddii bay ahaayeen.
Reerkeba dhaleen baad sheegaysa?
Dee Axmed Garaad bay ahaayeen nimankan Dhulbahante la yidhaha Axmed Garaad. Dee reerka iyagoo dhan ayba Dhulbahante o dhan dhalay, 10 goorna dhaloo kala dambeeya ayay ahaayeen. Oo gaar ahaan inaan u laynana aanaan jeclayn, shiciib ahaan in la laayana aanaan jeclayn, sababaha u daynaya bay ahayd. Waanu dhaafnay markaa magaaladii Xaydhanka. Markaanu in yar u jiro ayaan waddadii dowlad sahamiyu dee sheegayay ka baydhnay. Xuduudka baabuur baana daba socotay gurmada. Xuduudka markaanu in yar ka tabanuunay ayaanu istaagnay. Laba gaari oo seekooyaa buu soo reebay. Inta yari kale inaanu dhulka u degno wuu diiday. Wuxuu damcyanaya labadaa gaari, ugu yaraan afar gaari oo tignikaa nimankaa ka gubaan, dabadna ka soconno. Bar yaroo jaadeer le baanu u baxno oo taagaaho. Markay arkeen inaanu istaagnay ayay naga hadheen. Jaamac Doolaal wuxuu igu yidhi koomada markii hore intuu kooma yaro galay buu ka baxa, laakiin markaasaan koomada caadigaa galay buu yidhi. Nimankii markay noo soo socon waayeen, hore noogu soo socon waayeen, waxaanu ridnay rasaas aan iyaga gaadhaynin oo sakaway oo baaqa laba qasnadood. Markaanu yar soconnay iyagiina daa iska hadheen. Laba qasnadood baanu ridnay sakawya oo ciidanka iyagii joogay Coodanle jidgooyada noo ahaa ee naga ilaalinayay Balidhiig iyo xaggan Xaydhankaba, inaan ogeysiino inaanu baxnay xaggooda u ridnay. Markaa Coodanle marka Xaydhanka aanu ka talowey magaalada dabadeedii, Coodanlena wuxuu ka sii xigaa galbeed oo iyadii Balidhiig buu dhexeeya. Waataanu habeennimadii ag marray, xaggoodaan rasaastii ridnay. Markaa waa ka soo baxay, waanu tallawnay waa baaq. Markaasaan dabadna soconay, waa qarda jeexnay. Wuxuu igu yidhi markaa rasaastii aan rideen baan koomadii dib ugu noqon. Ilaa labadii duhurnimo markaa markay ahayd ayaanu tagnay baashii la odhan jiray Yucuboole, iyagoo qoladii aan rasaasta u ridnayna qaarna naga horreeyeen, qaarna markaa ay soo taageenba. Waan ku kulanay meeshii, waanu dhaqaaqnay. Markaa meeshii waan ka sii qadayno, qadana loogu kariyay, waan ku sii cunnay.
Dhaawac kale ma sidano, dhimashana ma sidano, oo qof kale naga dhiman. Labadaa faliila yaryar aniga igu dhacay, wax kale qof kale wax ku dhici karanba, ana dee wax la sheega mahayn. Maxaabiistii aanu sidanayna waa la soconnay. Afar iyo shan meelahaasay ahaayeen. Waxaanu la tagnay casarkii ayaanu Baardheere tagnay. Dhaktar Ilaahay u naxariistay inay Daawud la odhan jiray oo Baardheere noo degan, oo imaka haddii aan ka sheekeeyo dadku ay odhanayaan been baad sheegaysa, been ayaa sheegaysaa ay odhanayaan marka laga sheekeeyo, ayaa joogaan u geynay. Waa ninka Doolaal saaray dhakada intuu neefka idaha adhigaa qalay. Ya Axmed Mirana ninka dhakada markuu ka dhaawacmay saaray weeye. Labadoodaba waxaan dee anigu odhan jiray beriga anigu dee markaas maan lahay, anigu wuu soo kacayaa Doolaal. Ninkaasaan u geynay, ninkaasaa ka shaqeeyey dalka. Markii aan soo weeraraynay isagoo ladan oo aan bogsan ayaa Hargwaafi dhintay. Markii dambe dalkaanu soo weerarayba waxoogaa markii nalaga saaray Burco ayuu dagaalka soo galay. Dii nalaga saari doono laamidu dhexda ku martay ninkaas. Dagaallo fara badan fara badan buu hogaaminayay markii dambe. Sida runtii waanu tabaynay marka Hargwaafina naga dhintay, aanu tabakal ahayn, aanu dalka soo galnay, Dolaalo dhaawac ahaa waanu tabaynay, dagaalkiisi waanu tabaynay. Markii uu yimi markiiba si wacan buu u halgamay oo ciidanka koobaad la yidhahna isagaa asaasay iyo rag kaloo mujaahidiin ahaa. Intaas waxaan kugu dhaafayaa Qorilugud iyo warkeeda.